Dowladda Kenya ayaa si adag uga jawaabtay eedeyn uga timid dhinaca waddanka Jabuuti. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka, xilli labada dowladood ay loolan xoogan ugu jiraan kursi ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ha yeeshee, waxaa hadalkaasi jawaab kulul ka bixiyey dowladda waddanka Kenya. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo asalkiisu Soomaali yahay, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in uu qalad yahay warka ka soo yeeray dowladda Jabuuti, islamarkaana dowladda Kenya ay ka qayb qaadanayso amniga dalal badan oo Afrikaan ah. Run ahaantii ma ahan hadalkaasi mid aan filaynay dalka Jabuuti ee walaalaha aan nahay. Waxa uuna sheegay in dowladda Kenya 4000 oo ciidan ay dalkaasi inooga maqan yihiin, waxayna ciidamadeedu ka qayb qaadanayaan amniga dalka Soomaaliya, Suudaan, Syria, Sierra Leone iyo weliba dalal kale ee dagaallo ay ka socdaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay Aadan Barre Ducaale in uu garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkan qaaday arrimaha la xiriira muranka badda xilliga kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in arrimahaasi ay hortaallo maxkamadda cadaaladda ee ICJ da, ha yeeshee ay rajeynayaan in wadahadal lagu dhammeeyo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu dowladda Kenya kursiga Qaramada Midoobey ay ku doonayso uu ku sheegay in ay rajeynayaan inay helaan. Ha yeeshee, dowladda Jabuuti oo loolan adag ugu jirto kursigan ayaa sheegtay in diblomaasiyad ahaan ay ku raadinayso kursigaas mid lamida Qaramada Midoobey sida boos uga yeelan lahayd.